Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey inay sameyn doonaan kacdoon shacab. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa nooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani Nuuradiin Ibraahim Ow Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga deeriyey heshiisyadii ay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo la gashay ee iyadu maalgelinaysay dekedda magaalada Berbera, isagoo xogayuhu tilmaamay inaanay gebi ahaanba mashaariicahaasi ay xukuumaddii hore la gashay aanay gebi ahaanba waxba ka fulin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay in heshiisyadaasi ay xukuumaddii hore gashay dib u eegis ku sameeyo.
Xisbigan Kulmiye 7dii sannadoodee hore iyo sanadkan hadda joogaba ay dalka u geliyeen madaxa heshiisyo waaweyn oonay Somaliland qaadi karin, iyadoo dalal aan dunida aqoonsi ku haysta la gashay, iyadoo aanaynu weli inagu helin aqoonsi caalami ah. Waxay taasi keentay in khayraadkeennii inaga oo joognaa laynagu dul maamulo. Waxyaabahaynu xusi karno waxaa ka mid ah heshiiska aynu la galnay Imaaraadka. Waxaynu siinay saldhigeennii garoonkeenii caalamiga ahaa ee diyaaradaha Berbera, iyagoo halkaasi ka samaystay saldhig military. Haba yaraatee waxaynu ku bedelanayna aanay jirin. Sidoo kale waxay si toosa ula wareegeen dekadii aynu qarankan ka ilaashinaynay ee Berbera. Waxyaabaha cajiibka aan xusi karno waxaa ka mid ah Berbera Corridor, waddada u dhaxaysa Wajaale ilaa Berbera, in labada heshiisba ay ku jirtay ilaa hadda aanay fulin. Waxaynu ognahay mashaariic fara badan oo ku xeernaa oo heshiiskan lagu meelmariyey oo ahayd in Somaliland loo fuliyo inaan la fulin. Waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaasi oo dhan wax laga qabtay ma jirto. Waxaynu arkaynay Isniintii in Berbera DP World ay 4 ceel ku furtay. Manay ahayn wixii laynoo sheegay intaase, waxay ahaayeen waxyaabo ka sina weyn ama ka ballaadhan. Dalkan aynu jaarka nahay ee Jabuuti waxaa ku yaalla saldhigyo badan oo military. Haddaynu tusaale soo qaadano ka Maraykanka iyo ka ay ku leeyahay China, sanadkii waxaa laga qaadaa ka China 100 milyan oo dollar, halka ka Maraykankana laga qaado 63 milyan oo dollar. Lacagahaasi waxay inoo dhisi lahaayeen Berbera Corridor iyo wax ka badanba, se waxaynu ku bedelanay lama garanayo. Hadduu Ilaahay billakii leeyahay saldhigaasi military ee Imaaraadku qaatay. Dowladda waxaa ku beenoobay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah baasaboorka lahaayeen Imaaraadka waa lagu tegaya. Waxa dhacday inaanaynu isbahaysigii uu hogaaminayo Sacuudiga aynu raacnay wax aynu dhaafsiisanay haba yaraatee aanay jirin. Taasina waxay keentay inaynu inagu waxaynu ay noqdaan wax shakhsiyaad gaara ay qaataan. Waxa miisaaniyadda laga waayey oo la yidhi waa la sii qadintay lacagtii kirada ahaa ee uu ku kireysnayd marsida Berberi. Si cad baa ummadda loola soo hor istaagay oo la yidhi lacagtaa waanu qadarinay. Waxayana iminka soo baxday oo jira in la bixiyey mashaariic aan guddida qandaraasyada marin, si saxana aan loogu tartamin, oo shirkado gaara iyo dad gaara lagu naasnuujinayo, sida qalabkan koontiinarada baadhaya oo kale, oo dadkii dowladdan Kulmiye soo dhisay ee ganacsatada ahaa maanta loo siinaya abaalcelin. Taasina qaranka ma qabato.
Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbigaasi Wadani Nuuradiin Diini ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay samayn doonaan kacdoon shacab, waa sida hadalka u dhigay, maadaama buu yidhi ay xilligani Somaliland ay ku gadaaman yihiin xaalado siyaasadeed oo salka ku haya arrimo musuqmaasuq. Xogayuhuna isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Markaynu eegno dhibaatooyinka iyo duruufaha maanta taagan ee siyaasiga, shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay la yimaadaan kacdoon bulsho, waayo way dhaaftay xilligii arrintan laga hadli lahaa ama maxay ahayd toolay kelmado laga odhan lahaa, waayo waxaynu u baahannahay isla xisaabtan dhaba. Waxyaabahan ka dhaxalnay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxaa kaloo ka mid ah in dadkii la qaybiyey oo hab qabaliya loo kala fadhiyo, iyadoo looga faa'iidaysanayo sidii loo maali lahaa resourceka ama khayraadka uu dalkani leeyahay. Maxaa maanta laga sugayaa markay dowladdu intayna soo hortaagta ay leedahay 1.5 milyan dadkeenni ka mida baa gaajo u dhimanaya, iyadoo aan lahayn 5 milyan dekada laga qaaday halkay martay, iyadoo musuqmaasuq 80 milyan oo dollari jiro, iyadoo lacag kaba oo dowladda Imaaraadku hayso 5 milyan aan la garanayn meel ay ku caddahay? Waxaasoo dhaqaalii bal maanta yaa sheegi karaa meel ay ku cad yihiin oo la odhan karo halkaasay galeen ama halkaasay ka muuqdeen? Waxaan ku soo ururinayaa 3 qodob dartood. Maanta waxaynu u baahanay inaynu abuurno kacdoon dadweyne, waananu abuuri doonaa xisbi ahaan. Ummadduna iyadaa dareenkooda iyo damiirkooda ku doonaayo way la xisaabtami doonaan xukuumadda. Kow, musuq maasuqan baa ahayd.
Ee la sheegay, hadday tahay lacagta miisaaniyadda ka maqana DP World, hadday tahay 80-ka milyan, aan meel laba ku caddayn.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.